Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ee Koonfurta Suudaan oo RTN la hadlay ayaa baaq u diray shacabweynaha Somaliland, isagoona sheegay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka inta ay socoto doorashada soo socota ee Somaliland. Gudoomiye Cabdiqani Maxamed Aadan oo la hadlay xarunta TV-ga RTN uu ku leeyahay South Sudan ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xaaladda uu dalku marayo, doorashada soo socota ee Somaliland, dhaqaalaha, sixir bararka, shaqo la'aanta ka jirta dalka ee haysata dhalinyarada. Dhanka kalena dhaliila u jeediyey xusbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Ugu dambeyntii, gudoomiye Cabdiqani ayaa fariin u diray dadka reer Somaliland inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka inta lagu guda jiro doorashada soo socota ee Somaliland.
Telefishinka caalamiga ah ee RTN, aad baan si gooniya si gaara kuga mahad celinaya. Qodobkayga labaad, dareen shacab. Runtii markaan dareen shacab leeyahay, waxaan u jeedaa xisbiga Kulmiye ee xaakimka 7dii sano oo waddanka hayay. Waanu la soconnaa waxqabadkiisa, waynu la soconnaa dalku halku maanta uu yaallo. Waxaa la gaaray heer xataa dugsiyadii ay ardadeennu wax u baxeennu ay wax ka baran lahayd in la iibiyey. Waxaa la gaadhay hantidii qaranka in la iibiyey, sida gurigii Barasaabka Awdal ku yaalay ama Borama, sidoo kale iskuulkii. Cadeymo badan baa jira oona haynaa haddaan xisbi mucaaradka aan nahay. Waxyaaba aan ay ka xishoon jireen dowladihii hore tan ka horreeyey ayay dowladdani si bareera ugu dhaqaaqday. Yacni waxay ku tustay inay dhiiggii iyo dheecaankiiba ka mid dadka waxa ku hadha un qolfoof bay dadkay noqdeen, lafa taagtaagan. Waxaan leenahay lafahaasi intaanay dhicinna, waxaan xisbigaa Kulmiye leenahay meeshaa bannee, bal si dadkan aan at least ugu soo celino halkoogii. Sidoo kale waxaad arkaysaa daruur maxaa la yidhaahdaa, basic needskii halka ay marayaan. Halkii dollar waxa uu marayaa 10,000 oo Somaliland. Bilaahi calaykum, inanka yar ee miskiinka ama reerka very poor aan waxba haysan, iska bixin karin, biil ka dhigan jiray $5 toddobaadkii, ma iska bixin karaan kiishkii bariiska ama rufcii bariiska oo maanta maraya $25? Shan jeer dadku baahi. Dabcan dalkii wuxuu taagan yahay quus, quus buu taagan. Waxaa caddayn ku ah quus dhalinyarta. Dalku hadduu dhalinyartu ka dhammaado, dalkaasi waa dal gebi ahaanba quus laga taagan yahay. Maxaa yeelay halkan aan joogno anagu weliba caasimadda Juba ee Koonfurta Suudaan, Juba, waxaa nagu soo mara dabcan dad badan oo dhalinyara ood arkayso, yacni ubax yar yar oo 15 jir, 16 jir ilaa 20 jir iyo wixii ka hoos uga yar. Markaad weydiiso maxaa ku kalifaya adeer inaad, waxay ku leeyihiin guud ahaan iyo gaar ahaanba wax mustaqbal ah oo yaalla dalkaygii ma jiro. Waan jecelahay, qof walba wuxuu leeyahay dalkayga waan jecelahay inaan joogo, laakiin waad arkaysaa inay xukuumaddu cuntay ilihii yaraa ee dhaqaale. Marka horeba iyadoo dalkan yahay dal aan international recognition haysan, haddana waad arkaysay meelo yaroo resource uga soo bixi jireen sida dekeda Berbera oo kale in lagu wareejiyey dad caloosha ka xooqanaya meel aanaan garanayn oo Carab oo meel laga keenayba aanaan garanayn. Waxaan aad uga xumahay oon aad ula dareensanahay dadkaygii Somaliland ku noolaa ee masaakiinta ahaa, dadkayga halkan jooga, dabcan dadka biilasha u dira. Waan dareemaynaa halka ay maanta taagantahay, halkay hore u taagneed. Qodobkaygaasi aad isagoo macnaha faahfaahsan, maadaama waqtigu yar yahay, aad baan uga hadli doonaa, laakiin waxaan leeyahay xisbi xaakimka uu horkacayay Siilaanyo, madax Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aad baad ugu mahadsan tahay sida fiican aad usoo hogaamisay shakhsiyan adigu. Laakiin waxaan leeyahay lagama yaabo inuu god mas laba jeer kama wada qarino qofka muuminka. Rasuulku calayhi salatu wasalam xadiis ku lahaa waxa weeyaan horey baad dalkan 7dii sanaad haysateen, xataa gidaaradii baad iibiseen, gidaaradii. Marka waxaan leenahay shame bul ka xishooda oo ka xishooda waxyaaba aan qof muwaadin ah oo waddan u dhashay aanu ku dhaqaaqin baad ku dhaqaaqdeen baan leenahay. Waxaan leeyahay shacabkayga aan jecelahay, aan u naxayo ee walaalahaya, fartiina hooyaan la mooganaan fartiina. Xisbiga isbedel doonka uu horkacayo ninka xaajiga ah, dhaktarka ah, ku sifaysan akhlaaqda iyo wanaagga, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu dambeyn aan fursaddan anoo ka faa'iidaysanayo waxaan leeyahay Dadkayga si aan maantaba de macnaha marka horeba horey ula hadlayay, iminkana aan la hadlayo kuna celinayo mar saddexaad iyo mar afraad, waaryaan la mooganaan Waddani. Xaalku intan uu kasii adkaan doonaa insha Allahu tacaala. 13-ka November ama bisha soo socota 13-ka waxaa inoo ballan ah inaynu keenno isbeddel, isbeddelkaa oo aynu kula xisaabtami doonno farteennaasaynu kula xisaabtami doonaa xisbiga horumarka iyo dhalinyarada ee isbeddel doonka ee Waddani. Sida runta ay sheegeen ama barnaamijka soo socdana layniigu sheegi doono. Dabcan xisbiga waxaa ka maran waxa la yidhaaho guud ahaan qabiil iyo qabyaalad, waxaa ka maran ina jeclaysi, waxaa ka maran eex. Taa annagaa caddaynayna oo ka soo baxsan waddanka.